Haddaad maqli jirteen dal baa fashilmay, waa dalka Soomaaliya. Waxaana lagu gartaa in madaxda dalkaa fashilmay inay u hadlaan si aanan ahayn mas'uuliyad ku dhaahnayn. Haddaa bal u fiirsada haddaba, dalka Soomaaliya waa dal bulsho ahaanna u fashilmay, siyaasad ahaanna u fashilmay, madaxdoodana noqotay sida carruurta yaryar ee TikToka ka hadla inay u hadlaan ayagoo haddee bulsho hortaagan. Haddaba Xamse Cabdi Barre, ninka lagu sheego ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, muxuu yidhi? Haddaba inu ku soconno.
Ka mida weerarkan cad ee dalkeenna lagu soo qaaday iyo midnimadeenna iyo gobnimadeenna ee ay ku soo qaaday dowladda Israel, ayadoo qayb ka mid ah dal jira oo xora oo la ictiraafsan yahay, qayb ka mid ah video call ku ictiraaftay.
Waayahay, haddaba Xamse Cabdi Barre sheeganayana inuu yahay ra-iisul wasaare oo sidaa u hadlaya, dal dhan oo dal kala aqoonsaday ayuu wuxuu leeyahaba waa prank. Waxaana waxaa lagu yaqaanaa dee ciyaalka yaree TikToka Somaad arag ka hadla. Haddaba dalku markuu fashilmo waxaa laga gartaa waxa weeye nimanka markaa madaxda inay yihiin sheeganaya oo garanaysaa dalkani baa lagu soo duulay oo hadda Israa'iil baa ku soo duushay. Hadda eeg, hadda waa dal dal aqoonsaday. Sidaa darteed call conference ayaa la galay ama video call baa laga hadlo. Waxaas aqoonsi ma aho, waxaas waxa weeye waa prank. Waa nin dhanoo lagu leeyahay waa wasiir, eegata, ama wasiirka wasiirada, ila ra-iisul wasaaruhu waa wasiirka wasiirada. Marka dalkan Soomaaliya waa dal fashilmay, caalamkana way og yihiin. Waa wuxuu Trump u eryado oo yidhaahdo "No government". Eegada, "No government" buu yidhaahdaa, "no safety". Waana mid xaqiiq ah ee lahubo weyaan. Xukuumad male, safety ma aha, adduunyada iskuma aamini karto. Annagana waa idinkaa arkaya dee Yurubiyaankii iyo Eeshiyaankii iyo inta ka soo jeedaba Bariga Dhexe, ilaan waa Asia, ayaa Somaliland booqasho u imaanaya. Markaasu wuxuu ku leeyahay waa prank. Waxaynu arkaynay Xasan Sheekh Maxamuud ee masaajidada uu ka khudbaday maalinta Jimcaha, yaraahda annagu sovereignty-geenna waa sida, annagu gobonimadeenna waa sida, lalama goygoy karo. Borheedha calaacalkan iyo baroortan waa maxay? Oo fiqi baynu arkaynaa. Soomaali waa mid. Mid maaha Soomaali. Soomaali mid ma aha. Annaga Somaliland baa nala yidhahdaa, idinkana Soomaaliya nala yidhahdaa. Kan Jabuuti ee la yidhaahdo waa Jabuutiyan ayaan annagana waxaynu u nahay Somalilandeser. Ninka Kenyaanka ah ee NFD ka tirsan ee Soomaaliga ah gaar buu u taagan yahay, kan Itoobiyaanka ee Soomaaligana gaar buu u taagan yahay. Idinkuna gaar baad u taagantihi, annagana gaar baynu u taagannahay. Laakiin alcumuum waxaan leeyahay shacabka Somaliland, ninka sidaa u hadlay yaan waxba laga xin qaadan, waayo eeg, lagamana gubto. Waayo anigu waxaan ku faraxsanahay erayada afkiisa ka soo baxay. Eegada, waaba ku farxaba. Sababtaan u faraxsanahay baa nii sheegi. De waa nin siyaasaddii lagaga badiyey, waa nin aynu ka tagnay. Inuu maanta nin dhanoo mas'uul sheeganaya sidii ciyaalka meegaga qaata inuu u hadlo, eegada, asaga sumcad xum u tahay. Markaasa waxaa lagu leeyahay waa dal la yidhaahdo Soomaaliya oo Somaliland jaar la aho, dabadeedna ra-iisul wasaare uu ka yahay Xamse Cabdi Barre. Hadda waa ninka sidaa u hadlaya. Eeg, waxba isma dhaamaan, waa dameer iyo dhashooda. Bal u fiirsa haddaba, haddaad dal soo dhicinayso, Xamsow, reerkaagay waxay degan yihiin Kilinka Shanaad. Eegada, Kilinka Shanaad ayay degan yihiin reerkaaguye. Kilinka Shanaad Soomaaliya ku soo dar, DDS Soomaaliya ku soo dar, markaas unbaa wada hadli karaynaa. Nin asagiiba dee half Etoobiyaan ah ee dadkiisana Etoobiya ka soo jeedaan 90%, inuu maanta annaga sidaa oona yidhahdo, horta waa ayaan daran. Shalay bay ahayd wuxuu ka hadlaya. Marka waxaana waxa weeye ayagaa prank ah, ayagaa nolol qiyaala ku nool. Waayo la'annuhu markay dadku Iyo dadka matala ay ku fashilmaan siyaasaddu, wax alla waxay doonaan bay sheegaan. Fiqi baad arkaysaan siduu u hadlo, oo maanta Fiqi cidda wax ka dhagaysanaysa waayo adduunka waa laga garanayaa. Eegada inuu u dhaqmo sida ciyaarka yaryara 15 jirka ah, waayo waa khayrar mas-uul. Xasan Sheekh Maxamuud ee masaajidada ka hadla waa khayrar mas-uul. Xamse Cabdi Barre asaga waa khayrar mas-uul. Eegada marka laannahu waa dal iyo dad oo ayagoo dhan fucked up ah, eegada, ee fashilmay. Marka Somaliland aqoonsiga la aqoonsaday maxay la waalanayaan? Taas waa calaamata su'aal weeyaan. Waxa ay la waalanayaan waa maxay? Ma harsadaan habeen iyo maalin. Eegada, annagu nima hadal hayno. Haddaad baaba'daan, haddaad hore u socotaan, mashquulka annagaa nugu mashquulsantihiin iska daysaan, idinku iska xureeya nimanka Arsenal. Eegada, nimanka Arsenal ee idinka nii ugaarsanaya, markaad kuwa ka xurowdaan ayaad dadka kale la hadli karaysaan ama sida Somaliland oo kale wax odhan karaysaan. Laakiin nin Ugandes waardiye baa tahay. Eegada, xaqiiqiyan nin asagiiba mas-uul laga yahay oo Ugandes mas-uul ka ah inuu Somaliland oo aqoonsi heshe ka hadlo, horta waa mid subxaan Allah weyn. Eegada, gebigoodba waxaa laga xukumaa Xalana meesha la yidhaahdo. Wallahi inuusan geli karin Xamse Cabdibarre Xalana, Xasan Sheekh Maxamuud baana geli karaynin. Waa la baaraa gebigiisaba. Inaad dhegaysateen in kale ma garanayo. Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee dalkan fashilmay Soomaaliya muxuu yidhi? Xalana markaan galaya anoo wasiirka arrimaha dibadda ayaa lii baaraa buu yidhi, xataa kaarkaygaan dhiibaa buu yidhi, mataqaanaaye inaan ahay wasiirka arrimaha dibadda ma aaminaan buu yidhi Ugandesku. Marka madaxdiinnii baa la waardiyeyaa. Walaa Fiqi baana geli karaynin Xalane, walaa Xasan Sheekh Maxamuud baana geli karaynin Xalane, eegada, walaa Xamse Cabdibarre baana geli karaynin. Markaas Somaliland waxaad ugu mashquushaan meesha matala adeer, dalkan iyo dadkan Somaliland baa la yidhahdaa, way tegeen. Eegada, idinkun hoosaad u socotaan, Somaliland kor bay u socotaa. Haddaad ka xun tihiin aqoonsiga, ordahoo hadday isdaldala. Marka waxaynu leenahay akhyaarta meel kasta aad joogtaan, videogaas sii qaybiya. Sidaa iyo nabadgelyo.